Nabad.
Ma dumaashaa?
Nabad ma jirto waxaase. Dumaashi, soo bax, soo bax.
Dumaashaa xirin.
Waa lagu xiri, waa lagu xiri.
Dumaashaa xirin.
Waa lagu xiri.
Adan maxaa dhacay?
Maxaa dhacay maanta? Hooyada dilka inay geysto ma ogid miya? Gabadhan yarta inay dishay ayadoo u socoto haboon.
Gabar xaalad.
Horta kan iska bixi, kan ba adiga dhan neeftaa kugu dhow. Neefso, tartiib tartiibso. Maxaa dhacay? Gaariga hadduu ku sugayo, alxamdulilah dheh.
Alxamdulilah.
Kan iska bixi dee, dumaashi.
Maya, dhib ma lahan walaa macaan, dhib ma lahan.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ma aha xoogaa yaa waa waa maskaxda xoogaa si ay noqotay naxdintii aan naxay.
Xaaladda Haa, waa la naxday gaariga waa lagu naxaa. Bismillah, adigu tartiibta ma u socotid dumaash? Ma iska fiiris wadada labada dhinac.
Ma arkin.
Ma wadada markii la goonayo labada dhinac la iska fiiriyaa.
Ma arkayn dumaash.
Ee dumaash, mid baan ku weydiinaya. Bistooladeedaan la ahay.
Biskoolad?
Meel gurigaan dhigtay, meeshaan dhigtana ma taallo.
Dumaash, ma arkin biskoolad aa wadatid, ma wadatid?
Waan watay haa. Soo tii maaha aan ninkii dhakada ka saari jiray?
Haa, inaa meelaha waxaa laga yaabaa barkinta hoosteeda ma ka daydo.
Ya.
Inaa barkinta aa barkatay iyo hoosteeda ku
Barkinta hoosteeda, barkinta hoosteeda maan dhigay talo.
Walahi dumaash ma garanayo.
Ma xasuusto.
Kheyr baan fariisanayaa, ma garanayo.
Ma iska naso, kac, qolka iska gal, naso. Haa. Haye.
Haa.
Haye.
Walaal, bahashaa meelaha ka firfiirinaye.
Baashiya meelahan dhiga ma aqaan aniga laftirkii waan ku wareersana inaan halkaa dhigay.
Haa walaal, meelaha ka fiirfiiri.
Ya.
Meelaha si fiican uga fiiri.
Meelahaas ugu jire.
Oo waa war, waa tan.
Ya.
Waa tan maarag.
Haa, oo ma intaan dhigay?
Intaad dhigtay walaal.
Oo meeshan.
Haa, meeshaanaad dhigtay, meel kale maada dhigin.
Halkan.
Haa, barkintaad ka hoos mariso maraa ma ogtahay dadku marka seexanaya barkinta hoosteeda ku
Haa, dhib mala, meel kalaan dhiganaya inay.
Haa, meel kala dhig iyo ciyaalka waa ku safaadin.
Haye.
Haye walaal.
Nimankii oo Haa, way imaadeen.
Wax hagaajinaya, haa. Lacag ma siiseen?
May, lacag waxba maana siinine.
Haye, si fiican ma u hagaajin? Daaqadda ma eegto?
Haa, way hagaajin, midho waa toosiyeen.
Waad hubtaa?
Haa.
Haye, Habi ma soo kacday?
Habi uma gelin ba inta.
Waan daalanahay, boqolkeeda ma iga soo gashaa? Iska seexday, sug haddaan kicin haba. Hoola hooyo. Na Habi, Habi, hooyo, kac bal kac, madaxa yar xanuunay anaha seexda, kac qolkaaga tag, waa lagu hagaajiye. Habiye, bismillah, gabadhana hurdo weynida. Habiye, hooyo, na Habi, Habiye, hooyo, alla baaye, maxaa helay gabadhayda? Bismillahi raxmaan raxiim. Hooyo, Habiye, alla ii soo gurmada, naasacdi, alla ii kaalay, gabadhaydi maxaa ku dhacay? Hooyo.
See macquul u tahay? Aniga miyaa la ishurqoolay mise anaa rabay inaan wax habartii aan rabay inaan dilo aa gabadhii dile? See ku dhici kartaa? Macquul see ku tahay? Yaa anaaba shirqool kale show la ii dhigay. Yaa naf maxay tahay? Bismillah, wax dhici kara ma ahan. Ma habartii baan rabay inaan dilo, aan ka aarsado, aan gabadhi dile? Waxba iguma kala duwna.
Ma og tahay ani inaa kiiska kor liga saaray oo la adeerkeed baa tiri?
Wuu jiraa, haa.
Waa u malaynayna adig inaan ku eexa, inaa dhinaca garabkaada ahay u malaynaya mar walba ay dhahayeen ma soo saara ninkan, dilka ma soo saaraya, sababtoo waa dumaashidiis.
Dumaash haddaba ii ceeb qaari marka dumaash.
Maxaa tiri?
Inaad i badbaadisid baa qurux badnaan lahayd maanta.
Ma anaa ku badbaadinaya?
Waxba maalin baa loo baxsanaa.
Anaa rabtaa inaan ku badbaadiyo, soo ma?
Ha.
Aan kuu sheega marka, ani maxaan askari u noqon?
Askari waxaa u noqotay inaad dalka u shaqaysid.
Dalka inaan u shaqeeyo, soo ma? Iyo dadkaba.
Ha.
Ani haddaba intaasaan ku jiraa.
Aanba
dalkii dadkaan u shaqeynayaa. Wixii qofka dhibaato ilaahumay taan adeerta u ahay may noqoto. Hadday qof disho waa la xiri. Mudubkeeda way maraysaa. Hadda maanta ka bilaabatana adigana waad mare, ilaan qof waad dishay, adiga ninkaba waad maraysin.
Dumaash hay xiran, qalad kugu
May, waa lagu xiri. Dowladda way aragtaa, nima dowladda igu diraysaa, way la socdaan wax walba, keeska way la socdaan, wax walba ogyihiin. Maxaa kaa qaldan?
Dumaash, hadhowta ilmihiina soo gabadhii noo Ma dumaash hay
Soo bax, soo bax, soo bax, nabad. Nabad ma jirto waxaase. Dumaasi, soo bax, soo bax.
Dumaash hay xirin.
Waa lagu xiri, waa lagu xiri.
Dumaash hay xirin.
Waa lagu xiri.
Adeer, maxaa dhacay?
Maxaa dhacay maanta? Hooyada dilka inay geysto ma ogid miya? Gabadhan yarta inay dishay ayadoo u socoto haboon.
Hooyo, ma kuu sheegin oo
Hooyada ayada iyo wiilkiiba way iskula jiraan.
Qalad kasta wuu dhacaa, waana dhacaa.
Hal meel ay iskula jiraan.
Maxaa dhaco hooyo? Inaa qof dishdaa gacan ku dhiigla noqotay maa dhacdo?
Waa dishay.
Waa dhacday.
20 sano kahor cuqdada u qabtay iyo ninkan oo rabo inuu ka faa'iidaysto walaashiis maalkeeda.
Adeerkaa isku day hadduu nin yahay, adeerkaasa ahay badbaadiyo.
Ma lagu badbaadinayo, cid ku badbaadinaysa aysan jirin maanta.
Adeer, badbaadi.
Xaq baa lagu dhaqmaya, xaq baan ku dhaqmaya ani, xaq baan ku dhaqmaya. Qofkii dhibaato geysta waa in la xiraa.
Adeer, xaq maareerkaas halaa dhibaatay noo geysteen waa ogtahay, adeer macaan
Qof baa dishay, qof bay dishay hooyada.
Qofkaan dil abtigeeda, abtigood baa ka dambeeyey.
Hooyo, waa sii dha adeegaysaa qofaa disha haddana.
Abtigeed miyuu dilay? Abtigeed wuu ka dambeeyey, been maaha, wuu ku jiraa.
Suuga dambeeye.
Wuu ka dambeeyey, asaa ka dambeeyey, sababtoo ah maalka walaashiis buu rabay, inuu walaashiis la diluu rabay, laakiin ayadaa ku khaldantay, gabadhay ku khaldantay, gabadhay dishay. Ayadan inay ka faa'iidaystay rabtay gabadha islaanta cuqdada u qorta 20 sano ka hor cuqdada u qabtay rabtay inay ka faa'iidaysto.
Abtigiis dilin.
Gabadhaa meesha ku dhimatay ya.
Abtiga muu dilin wax?
Abtiga ma dilin, laakiin qorshaha way iskula jiraan labadoo, mid walba qorsho wataa, ayadana qorshe wadatay, asagana qorshe watay.
Hor hooyo.
Allah taala soo bax.
Dumaash.
Nabad dumaash, soco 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 dumaash, iyo hor qabo.
Adeer macaan, iska daa.
Maya, wax la deynaya ma jirto, iyo hor qabo dumaash, iyo hor qabo, qabo qabo.
Dumaash, maa iska keeday?
Maya, waa wada arki doonaa, waa wada hadlaynaa, soco horta. Horta iyo hor qabo.
Dumaash, wax kalaa dhacay.
Maya, wax kaloo ma suubinaya. Nabad, nabad dumaashi, dumaashi, marka hore aad ka fiirsan lahayd intaada qofkan maskiinka aad dilin.
Hooyo, shalay markaa ku dhahay haddaa madax adeegaada igu yeeli.
Adaa isku
Ani xataa haddaan ku caafiyo, yaa ku cafina?
Ha ii sheegin.
Ma qofkii dhintaa ku cafinaya?
Ma kaas Ilaahay.
Nabad marka, nabad, nabad, nabad. Reerkoodana kuma cafinayana, nabad. Reerkoodaaba ku cafinaynin, kii la dhalatay bay cafinaynin be duqde, ma adiga ku cafini?
Hadda ma in lay toogtaa la rabaa?
Nabad, wixii ayaga gaarto maxkamaddu way kugu dhacaysaa, soco.
Dumaashi baan kaa ogolaanaya.
Nabad, maxaa jira?
Dumaashi, dumaashi, dumaashiyaa kaa ogolaanaya.
May, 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 soco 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 soco, nabad, nabad.
Waad soo wacday.
Waxaan kuu soo wacay keeskii baan kuu soo wacay.
Maasha Allah, sax.
Ninka abtiga, ninkii walaalka ahaa.
Waa ogahay inaad xidhatad haysid.
Wixii dhan wuu qirtay.
Yah.
Wixii dhan wuu qirtay in uu asaga iyo England ay iskula jireen, labadaba iskula jireen dilkii gabadha.
Taliya, ka fiirsa bal haddaa arrinkaa.
Wuu sheegayoo adiguu rabay maalkaada iyo wixii haysatid i xasdaysaa buu i xasdi jirtay buu ku dhahayo, suxun bay i geli jirtay, hataa fadhiga i seexin jirtay buu dhahayo, waxyaalo badan buu daldala ninkii. Cuqdadaasaa u qabuu dhahay. England cuqdad gooni u qabtay 20 sano kahor, cuqdadii u qabtay bay ayadana gooni u ahayd, labadoodaba saasay isku soo raaceen. Gabadha maskiinta ayaa meesha ku dhimatay.
Hadda ma waxaad leedahay walaalkaabaa qorshaha lagugu dilaya wixii oo dhan ka dambeeyey?
Asagaa keenay qorshaha dhan, asagaa keenay.
Oo hadda si cad bay u cadda in walaalkay ka dambeeyey qorshaha lagu dilay aniga?
Haa.
Taliya, hadda hadalkan u fiirso.
Walaalka ayaa bilaaba waxa dhan.
Aniga saaka run ahaanta horta cadho badan bay haysay. Saaka Iglan inaan iyaan u tegay. Saaka waxaan ugu tegay inaan kala caddeeyo walaalkii jacaylka ay isku qaadeen iyo waxa ka dhexeeya inaan soo ogaado.
Jacayl ma jiro, waa beentiis beed asaga, ma fahantay? Wax oo jacayl dhaha ma jiro, inuu ku baxsado ayuu rabay. Calaayi tacaala, waxaan kuu sheegay waxay tahay.
Haye, markaa dumaashadaana maxaad ka qabatay?
Dumaashida way xiranta, waa la xiran, labadoo xiran yihin.
Ma xidhay?
Labadoo xiran yihin.
Ma kaxaysay?
Ha, meeshan waa cadaalad.
Si cadaalada u shaqaysa haddaa markaas.
Cafinaya ma jirto.
Anu imika hadda waxaan ma aamini karo walaalkay ma wuxuu walaalkay waxaan u hagaraday male, waxaanan siinin male. Xafiis buu ka shaqaynay, gaari buu watay, fadhigana isagaa jeclaaday. Habeenkii teleefon uu shukaansi ku galayo, anuma iyadu wuu shukaansanayay malaha, ma ogi. Isagaa seexanay, guryuhu way badnaayeen. Maxaan ka hagraday walaalkay? Anaa gacanteeda kusoo koriyay, adeerkay baa dhale.
Qoftii dabka lala rabay ayaa tahay, moogtahay, weliba xaabadiina adaa doontay.
Anaa kaansada guriga.
Hadda calaayi tacaal.
Gabadhaydii baa ku kalifay inaa aniga dhib ani la ii geysanayna gabadhayda lagu dhibaateeyo.
Gabadhaadi- Gabadhaadii hadda meeshaas gacantaas bay ku dhimatay, Ilaah u naxariisto. Dadkana cadaalad bay marayaan labadaba, kii waxaa la dhahay soo safeeyey iyo kii ku mudayba, labadaba isku dembi.
Hadda Habi wayba dhimataybe, ee dadkii dilay maxaa lagu samaynayaa isaga la noqon?
Waxaa dowladda taqaana, waxaas maxkamad baa u taallaaye, adiga kuma taallo. Wax cadaymihii wixii dhan baa la horgeynayaa.
Maxkamaddu waxay ku xukmiso baa la arki. Adiga ka gurigeeda iska aad.
Waad mahadsantahay horta.
Haye.
Run ahaantii waa in badan baan haddana kaa shakisanaa isla dumaashidii aan mu garab siinayaay.
Maya, maya.
Laakiin waad mahadsan tahay.
Maya, ani
Maanta waaba alxamdulilah rabbilcaalamiin, walaalkay oo gurigeyga ka dhex toosay iyo naagtii layla qabi jiray dhibaatada ay geysteen baa haddii lasoo cadeeyo la xidhay.
Haye.
Waa alxamdulilah.
Haye, kac.
Day meesha iska fadh. Hooyo waxa ku dhac maa ogtay?
Hooyo, naagtaa midi u haysataan ka celiya moogta, hataa dhaawacay gaaree. Naagtaa u imaada midi u haysatay.
Naa isdeji, wax ka daranaa dhacee.
Maxaa dhacay?
Hooyo waa la xir, dembiga dhan ayaduu kusoo cadaaday.
Sabab?
Sabab maxaa la qofka oo habi dilay hooye ahayd.
Alla meeqaa dhahay hoo hasaakee tataa naagta markay midida u haysato waxaa qaranaysaa sheeg. Hooyo maxaa ku kalifinay qof disho? Ee haddana walaashay disho.
Waa lagu Taas waxaa kasii daran, hooyo bayba si indhaadkeed wayba ku qanacsaneed inay disho. Ilaa hadda waxaa iga dhaadhacsan hooyada aa wax dishay, ilaa hadda way gali laadahay.
Maxay ku Abooy macaani, hooyadii maxaa ku kalifi kara inay gabadha walaashay disho? Sabab?
Macnaha og.
Yaa.
Hooyo ati xarash ee 20 sano ka hor habboon u haysa, habboon ay dili rabto oo waa lagu qaldooma, habi ayaa loo dilay.
Maya, 20 sano ka hor waay u dili weysa, hadda maxay u dilaysaa? Teeda kale hooyo weligeedaa laisla guursan jira, waa laisla furi jira, ayadaana dambayse way ee dadku baabi'inaysa.
Sababta waxaa keeni karta dhibta dhan waxaa waaye maami abtigiis ayaa u keenay qorshahaas, qorshahaasna ayadana maadaamay xarash haysa.
Qorshaha bilugdilaa.
Haa, asagana maalu.
Abtigiyaa keena.
Abtiga maaluu rabe lagulahaa. Adduunka adduun ma aha. Hooyana kulaha 20 sano ka hor xarashka u haysay rabtay inay ka argudato, saas darteed abtiga ugula heshiisay.
Hadday ka argudanayso may habboon dilaan? Maxay u dileen walaashay?
Habboon may dilaana laba goolaba dil dili waayo habi.
Maya abaana.
Hani.
Walaashay dee dhimanta waa ka xuma, laakiin habboon dee dhimantaan waxba miiga.
Maxaa saas u dhahaysaa? Habboon iyo isku mid waa.
Walaashay Adduunka hadda dhawaa isbarna, hadda ishelna abaa, adduunka haddana la dhaafiye, gabar yara ahayd. Maamooyinka hadday isdilaayaan ha isdilaan, laakiin walaashay maxaa loo dilay? Abtiguna xaasisana.
Qof isdila ma jirto, hooyadaa wax ilaa hadda dishay.
Awada hadda iyada iigey intee joogta?
Hooyo Xabsigay joogtaa.
Yaa xira?
Adeerkay.
Mala xira?
Haa, waa la tooganayaana.
Waa la tooganaa?
Haa.
Kii abtigiina?
Abtiga xataa.
Allah hooyaan, hooya intee lagu xira, intee lagu xira, intee la geey?
Xabsiga abtiga adeerka shaqeeya.
Hooyo.
Nayaa guriga jooga? Haye. Maanta waa inaan neefaf naloo qalaa, naloo duceeyaa, waa inaa guriga daanga la sameeyaa, qaxwo la sameeyaa, sadaqad la bixiyaa baan ku idhi. Maanta waxaan maqli jirin dadka marka maxay milyan gaarhaan bidabal. Ana maanta dabaaldegaa, maantaan dabaaldegaa baan ku idhi.
Wix milyan gaara xataa waa la socotaa.
Markaan aad idinka inagu dul rafaadin idin kori, waxaad ii qaadateen duq miya stresskiina wax walba saan iga dhigee.
Maya, waa
War ani imika waxaan ku suuqaa tegaysaa koodhe. Maanta miskiidka xitaa sadaqadaa geynaynaa, guriga waa la ducaynaa.
Haddii hala duceeyo ma xumey, maxaa jiro? Maxaa ducada mar walbay banaan tahay, hal maalin le maahan.
Mar kasta way banaantahay, laakiin maanta si khaas usii banaanta.
Maxaa hayo?
Maanta maalinta aan rabay iyo waxa aan rabay weeyaan. Maanta gabadhaydii hanina habina ay qabriga qabanaysaa.
Laa ilaaha illa Allah, subxaana. Baashii waxaa waaye dee waa markiinada macsarada igaga dhigtay wax caadi isheeg, waa bahalkii waa maxay soo u jiraan?
See waxu jiraana?
Ha.
Waxamadaa ogba.
Wax ma ogi waxay.
Walaashaa dadkii dilay, gacantooda dadkii ku dilay iyo dadkii ka dambeeyey dhimashadeedaba waa la hayaa, waa la qabtay. Horena waa kugu sheegay, waad maqli weydeen hadalkayga, waa la maqli waay, waxna waa laga soo qaadi waay. Saa gartay ma lug horta waxaa kulahaa walaalka. Sababta guriga laygu yimid in aniga lai dilo, hantidaydii lacagteeda la dhaco, guriga qolkan ka seexdo, saacadda aan joogo, waxa soo dejiya dhan waa walaalka kow. Laakiin gacanta isagu ma geysan. Gacanta yaa geystay ma weydiinaysid?
Yaa geystay hooy gacanta?
Yaa kaloo geysan lahaa? Islaanta iska kala dhicinta sodohda kuu noqonsa. England baa dishay walaashaa.
Hooy, ma laba waxaas.
Waaba cadaysatee, waaba qirata, xafiiska saaka la iga yeedhay.
Waa cadaysatay?
Way cadaysatay.
Anaa dilay dhahday.
Waar anintan saaka dhowr ku kalahaan tegay oon dagaal ugu tegay, tiri nag waxaas waxba kama jiraan.
Hay.
Kabacdi waan iskaga imaaday.
Hay.
Waxaan is dhahay wixii jira buu soo bixi doonaa. Cabdixaliinkii baa wax walba sheegay. Cabdixaliin oo taqaana buskoolad madax haddii laga qabto uu kala hadlaa, runta siday tahay buu sheegay.
Jacayl ka dhexeeye iyo filin ka dhexeeye ma jirto. Jacayl ka dhexeeye maad garanaysaa waxay ahayd hantideena iyo lacagteena. Waxaa lagu heshiiyey in la baabiyo, lacagtana gacanta lagu dhigo.
Abtigii hooyo, ma wax dhibaataiyo caqabad hore isku haysateena jiray?
May, waxaan isku haysana male.
Haye.
Wuxuu rabay booska aad u taagantay inuu istaago, inaa hantideena iyo wixiina dhan gacanta ku dhigaan bay rabeen. Hantidana adiga saad ugu qoran tahay inuu loogu qoru rabay. Waxaan kaa dhaadhiciya midda labaade, ninkan hanti buu ordayay isagu oo lacag buu ordayay. Naagtana waxay rabtay 20 sanadood dhibkii hore na soo kala maray se u aargudato. Dariiq bay heshay.
Oo ma dil bay ku argudan leed hooyo? Maxay tahay bismillah siday u fikirayso?
May, meel aad degan horta warkamay ahayn, meel aad seexda warkamay ahayn, wax walba kamay ahayn. Maalin kastana inay disho way rabtay, iga aarsato. 20-kaas sanadood ba inay aarsato urkeedu ku jiray. Laakiin waxaa keenay ninkanoo lacagteenii rabay iyo seed afka wax ugu gelisaa. Cadow maadaama isku yihiin, seed uga faa'iidaysataa walaalkayna dhaha. Hadda hadal soo dhamaa, naagta xidhiirkeeda iyo afaareeda maanta uu soo afgo-ay. Gabadheediina hooyada dilaaga ahaydna kuguma arki karo.
Horta hooyo, ma isu dhegeyso, hal mid aa kaa dhex gala meeshaas. Haddii Sacdiyo hooyadeed qaladkeeda ay ku raacdo, for my life dambe iguma arkaysid. Laakiin haddaysan ku raacin ee qaladka hooyadeed ay tiraahdo waxaa waaye kuma raacsani oo in sharciga ugu qaadaan ogolahay, oo dee in waxa ay samaysay laga gudo oo laga maxaa lahahdaa ciqaabteeda ay marto ayaan ogola hadday tiraahdo.
Wax ma kuu sheegaa?
Hooyo, aniga markaa
Wax ma kuu sheegaa waryaa? Waan ogolaya, afaaraha ma rabaani. Naagta ilmahayga dishay ilmaheedu iima soo galaan.
Hooyo.
Ani gabadhaydii bay dhaafisay.
Kaa dhex raaco.
Dhageyso, habi bay dhaafisaan ku idhi. Sacdiyana uuma korinayo, ama Sacdiyana intaan usoo guursado, naagtii ilmahayga aniga iga argudanayso ilmaheeda anigana sodoh uma noqonayo, imana soo gasho. Go-aankana waa inaad gaadhaa sida u dhaqsiyaha badan.
Aniga hadda midaa ku sheegaa, waa ku dhalay, isoo raac ma jirto, ma fahamtay? Oo dee ayada hadday qaladka geysatay aysan qaladka gabdhaheeda aysan ku raacin, hanina way la dhalato, waa jirkeyga. Haddaysan ku raacin waxaa waaye dee waa walaashay. Laakiin haddii qaladka hooyadeed ku raacdo, dee waxaan isku sheegaynaa jirin. Maxaa lahahdaa, Sacdiina sidoo kale haddii qaladka hooyadeed ku raacdo waxaan isku sheegaynaa jirin. Laakiin hadday ku raacin ee qaladka hooyadeed ku raacin ay saxan tahay, dee waa ani waa meel uga taga ma aqaano hooyo.
Ama ha saxnaadaan ama iyayna saxnaan.
Meel uga taga ma aqaano
Sacdiyo keliyaata maaha, macalhani laftigeeda ima soo gasho.
Hooyo, meel uga taga.
Ima soo gashaan kuri waryaa. Walaa hani baa soo gelin, walaa Sacdiyaa soo gelin. Aniga ima soo gasho. Naagta dilaaga ciyaalkeeda ima soo gelayaan, ima soo gelayaan. Wax walbana way iska cad yihiin. Maxay daba wadwadaa?
Maxaa dhacay? Hooyo, maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Maxay tahay?
Maxaa qayladu?
Naagtii walaashaa dishay gabadheedu way daba wadaaye.
Dee inaan ku oosho hooyo.
Ma la socotaa naagtii inay Eglan lalaa inay kusoo cadaataa arrintii?
Maku socdaa?
Iyo Cabdixaliim.
Abtiba?
Abtiga ahaa, abtigiina ma aqaane.
De hooyo, macquul maahane.
Intay maaquul tahay, weliba dhabal maaquul tahay. Say maaquul u noqonay? Gurigayga yaa ogaa? Qolkan seexanaya yaa ogaa?
Horta ogaan dhan markii laga soo tago, abti ma ku soo cadaata arrin?
Abtigaabaa waxaan oo dhan ba abaabule ka dambeeyey. Gabadhana dariiqa ii soo martay la-ayd, se ii heshay la-ayd, meel ay igaga aarsatay la-ayd. Sababtiina walaalkay baa u noqday, wixii dhanna u fuliyey. Gabadhaydana iyagaa gacantooda ay ku maqantay. Gabadhan diidan lale Eglan laleeyahay ayaa dishay. Inay dishana waxaa u baneeyey una sallaxay abtigaa. Abtiina tiraadidba maaha, maanta laga bilaabo abti kuma ahayn, ilow.
Hooyo, adduunyada qof la aaminayo maahane.
Ilow baan ku iri.
Ma haddii abtigeen gabadheeni dilay hooyo, marka hore adeerkaa ma dhalina, qalad buu kusoo xariisatay.
Maya, adeerkay baa dhalay. Hanti yar haddaad haysato, walaalaha qaar baa isiloob, ma la socotaa?
Hooyo, adduunka ayaa la aaminaya.
Ani imika waxaan kuu sheegaa, hani walaashaa maaha, Sacdiyana ninkana ma guursan karo.
Maba guursan karo.
Haninana ma soo gasho. Naagta ilmahayga dishay ilmaheedu ima soo galaan.
Hani maxay ku tartay? Walaalkaa baa ku dilay.
Ima soo galaan, walaalkiina ima soo galo, naagtana ima soo gasho, ilmaheeduna ima soo galaan. Wiilkayguna haddii uu naagtaa ku dhaqaaqo, ballan waxaan qaaday aniga isagiyo iyadaba inaan gaasi karbid qabasina.
Hooyo, haqoosiin cilaajkii Cunuga waa waalahi cilaajkii hooyo.
Dad baa la gubaa la maqlay. Male, dad baa la gubaa la maqlay. Hooyaa wax gubtaad maqli doontaa hadduu fadhin waayo. Waana soo dad walaalkaa rabto naya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Abeeso ninkii korsada isaga oo ayaa la yiri.
Hee.
Fiican. Waa fiicane.
Hay.
Maasha Allah.
Waxa waaye anaa ku yiri, waxa kugu yareen waa ogtaa kulley saa filaya. Xaaladda waa la socotaa filaya. Iyo si walba wax walba u dhaceen iyo xaaladda sida ay tahay waa ogtaa filaya.
Si fiican.
In muddo ah waa ka meeraysatay, in muddo ah waxaa waaye dee adeerkey, adeerkey, adeerkey baad lahayd. Laakiin maanta hooyada Walaashay way dishay, ogta soo.
Waa ogay maami, laakiin hooyadii qaladkuu ka dhaca bini aadan waa.
Shalay maa inaad garatid yahay, sababtoo ah anigoo ku jecel ayaan ku yidhi adeerkaa ayaa laga shakinayaa waxaad igu samaysay wadada.
Waayo, waa ogay adeerkay inuu askari ahaa oo dembi ku dhaqaaqay.
Okay, hadda maanta waa maanta. Okay, maanta hadda hooyadaa weeyaan, maadaamay hooyadaa tahay, haye, maanta ayadana.
Hooyadaaba way samayn lahayd tanay hooyaday samaysay maanta, waayo hooyaday ciilka waxaa hayay 20 sano ka hor haayay.
Saacadii hooyaday gacan ku dhiigla maaha.
Waaye.
Dilaana maaha.
Way noqon kartaa.
Ha, right now.
Hooyadayba ma ahayn.
Hadda ma aha hooyaday dilaa maaha, ilaa hadda inaan isla sii andha adag tahay oo waxaan dareemayaa ilaa ay hadda qaladkaaga in aad, maxaa la yidhahdaa, dee aad surwaal cad u xirantahay.
Maya, qaladkayga ani horta ani qaladka ani ma galin. Haddaa ogay hooyaday qaladka inay galaysana waa ka ceshan lahaa.
Waa ka ceshan
Laakiin way dhacdatay, waalidna way ii tahay. Maxaa kala samayn karaa maami? Alaaska badan.
Kulli hooyadaa waa dilaa.
Waxaan u maleynayaa-
Maantana ciqaabteeda way maraysaa.
Hooyaday ciqaab ma marayso.
Way maraysaa ciqaabteeda, waa dilaa hooyadaa markay ugu yartahay 25 sano.
Laakiin hooyaday waay, taasna ku darso.
shan iyo labaatan sana lagu xukumaya hooyada.
Hooyaday macaan waay, taas ku darso.
Hooyadaa macaan ha ahaato ama hooyadaa qareer ha ahaato, I don't give a shit. Aniga waxba igama gelin. Aniga walaashay macaan baan waayay oo adduunyada Hay, okay, hadda aday ku talaa.
Sax waay, taas waa ogay. Maami, waxaa ii sheeg, waxaa kuu sheegayaa maqal. Hooyaday bes maaha dembiga waxa galay, ku darsayaa xisaabta abtigaa waxaan dhan ka dambeeyey. Qofka wax walba soo ogaaday abtigaa ahaa.
Abtigii laakiin gacan ku maaha. Laakiin gacan ku dhiigle maahan.
Si walba u ahayn, laakiin dembiga hooyaday dhanka ka leedahay waa asagana ka leeyahay.
Ha kala had hadduu rabo, aniga waxba igama gelin. Aniga cid walba oo ku lug leh, cid walbo, maxaa la yidhahdaa, arrinkan waxaaba waxun ka ogeed, ciqaabteeda way maraysaa.
Laakiin taas ma ahan xiriirkeena inuu ku dhamaanayo.
Ilaa iyo haddana waxaan arkaya Ilaa iyo haddana waxaan arkaya hooyadaa xaggeeda inaad taad raacsan tahay.
Waa raacsanaya maami, maxaa Hooyaday macaan waaye, maxaa samayn karaa?
Waa raacsanaya, maxaa ku raacsantahay hooyada? Maxaa ku raacsantahay hooyada?
Maxaa ka bedeli karaa?
Maxaa ku raacsantahay? Ma hooyadaa qaladkeeda ku raacsantahay? Macnaheeda ma ahan dee hadday hooyadaa qalad gasho hooyadii weeyaan maahan, waa inaad qaladkeeda aa u sheegi kartid. Aniga hooyaday qaladkeeda ugu sheegay, maxay tahay? Maxaa ku kala duwannahay marka aniga?
Hooyaday taydaad ay qaadan lahayd shalay waa shalay Magaaladan waa ka saari lahaa.
Mise keligii ayaa ku jecel? Ma keligiyaa ku jecel?
Ya.
Ma keligiyaa ku jecel? Ma keligiyaa ku rabo? Ma keligiyaa ku daneeya?
Maya, aniga waa ku jecelahay.
Maxay tahay marka hooyadii qaladkeeda uma sheegi kartid? Hooyaday macaan waay.
Hadda taas ma micneynaysa xiriirkeen inuu waxaas ku dhammaado.
Wuu ku dhammaanayaa, oo wuxuu ugu dhammaanayaa waxay tahay haddaad hooyadaa gacan ku dhiigla aad raacsan tahay, dee wuu ku dhammaanayaa xiriirkiina.
Maami, saasaa u hadlin, please.
Waa u hadlaa, waxaan ugu hadlayaa waxay tahay
Halaa ku jeclay, maa ka faa'iidaysanay?
No, adaa ka faa'iidaystay.
Ani ma ka faa'iidaysanayo, waa ku jeclay dartaa wax walba u samayn karaa.
Adaa ka faa'iidaystay. Adaa ka faa'iidaystay.
Laakiin hooyaday way dhashay.
Uma samayn kartid. Uma samayn kartid. Waxaad ugu samayn kartaa waxay tahay ilaa iyo hadda hooyadaa qaladkeeda dugduugaysa. Hooyadaa waa gacan ku dhiigle, waxayna maraysaa ciqaabta loogu talagalay. Markay ugu yar tahayna 25 sana lagu xukumaya ama 50 sano wax lamida lagu xukumaya.
Hooyaday saasaa dhihi.
Waa dhahayaa hooyadaa. Haddaad hooyadaa raacsan tahayna mar dambe agteedana kuguma arki kari, maalin dambana wax jecel la yidhaahdo kuuma qabo, hadda kuu sheegaya.
Maami, saasaa ku baryaa.
No. No, wax jecel la yidhaahdo kuuma qabo. Walaashay cidda dishay haddaad ku taageersan tahay, wax jecel oo kuu qabo ma jirto. Adiga iska dhaafe.
Maami, saasaa dhihin, ani waa ku jeclay, waa ku baryaa.
Adiga iska dhaafe. Tan ila dhalatay xataa hadday ku raacsan tahay, walaalnimadeena ma aqaan, haddaa kuu sheegaya.
Waa ku baryaa, saasaa dhihin. Maami, maami, waa ku baryaa.